Kooxda Al-Shabaab ayaa bayaan ku qoran luuqadda Ingiriiska ka soo saaray diidmadii dowladda Mareykanka ee garsoore Cumar Carte. Bayaanka ayaa ugu horeyn looga hadlay wejiga dhabta ee Mareykanka iyo naceybka uu qabo ummadda Soomaaliyeed. Tan iyo markii xukunka uu qabtay Donald Trump ayuu bayaanku xusay inuu kordhay naceybka uu Mareykanka u qabo shacabka Soomaaliyeed, isagoo kula kacay ihaano kuna tilmaamay wasaq iyo dad liita oo aan waxba ahayn. Qadiyaddii ugu dambeysay ee Mareykanka ee loogu soo celiyey Cumar Carte oo ah muwaadin Soomaaliyeed ayuu war-saxaafadeedku Al-Shabaab ku tilmaamay inay qayb ka tahay naceybka wejiyada badan leh ee Washington u hayso bulshada Soomaaliyeed. Garsoore Cumar Carte oo FIFA ay u xulatay inuu qayb ka noqdo garsoorayaasha koobka kubadda cagta ee adduunka ayuu Mareykanku u diiday inuu gudaha u galo dalkaasi, isagoona garsooruhu maanta uu ka soo degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Galabnimadii maantana sidoo kale lagu soo dhoweeyey kulan ciyaareed ka dhacayay garoonka kubadda cagta ee Istaadiyo Muqdisho.